Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday, shaqaynayo.
Markaan idin leeyahay waxaa Laascanood ka jira ama Dhulbahante ay u haystaan inuu maamul yahay waa baraanki, waa wax lagula dagaalamo Majeerteen iyo Daarood. Dad badan baa been mooda ama Isaaq lagula dagaalamo. Xasan Sheekh xalay Galmudug buu ka hadlay. Wuxuu yidhi maamuladii ka jiray Soomaaliyuu tiriyey. Wuxuu yidhi waxa ugu dambeeyey Soomaaliya oo aan dhisay waxaa ka mid a Hirshabeelle, halka Waqooyi Bari iyo dadka sheegta uu ku tilmaamay inay baraanki yihiin. Xasan Sheikh danbuu kaa leeyahay. Wuxuu rabaa inuu tolkaa kugu diro, inuu Daarood kugu diro, inuu Soomaali kugu diro. Kabacdi markuu kugu shaqaysto sida qashinka uu kuu tuuro. Xasan Sheikh xalay wuxuu caddeeyey waxa Laascanood ka jira inay tahay dan uu kula dagaalamayo Majeerteen iyo Isaaq inuu kula dagaalamayo ayuu xalay ka sheegay Galmudug ama Dhuusamare ka sheegay. Xasan Sheikh dadka Laascanood ku nool ama Firdhiye iyo faamiligiisa wuu ku shaqaystaa sida eygu ugu shaqaystaa. Maalintuu dantiisa ka gaadhana wuxuu dhahaa inagu kala kaxeeya. Dadka leh Waqooyi Bari baa jirta, Waqooyi Bari waa maamul, Xasan Sheekh xale afkiisa wuxuu ka qiray wax Waqooyi Bari loo dhan inayna jirin, inay jiraan maamuladii ugu dambeeyey uu sameeyey inay afkiisa uu ka sheegay. Dad kale Waqooyi Bari, Laascaanood waa dowlad, waa maamul, waxaasoo dhan waa been. Kii idii sameeyey, kii beenta idiin sheegay, kii tolkii idigu diray, kii Soomaali idigu diray ayaa afkiisa ka qiranaya. Anuu afkiisa kama sheegayo, waad dhegaysateen marka uu leeyahay maamulkii ugu dambeeyey aan sameeyey wuxuu ahaa Hirshabeelle, maamulada la sameeyeyna anigaa kow ka ah. Marka laydiin sheegayo leeyahay Dhulbahante waa dad lagu shaqaysto, waa dad bilaa abaala, waa dadkii xoreeyey xornimada maanta laleeyahay Laascanood bay ka jirtaa. Yaa u keenay? Majeerteen baa u keenay. Majeerteen bay ku caasiyeen, Hawiyey kaba ka daba qaadeen iyo Xasan Sheikh. Dadkaasaa waxaa la leeyahay maamul weeye, dowlad weeye. Wax Waqooyi Bari la dhahaana jirin. Horeyna waa u sheega, maantana waa u sheega, birrina waad ogaan doontaan. Xasan Sheikh iyo faamiligiisu marka Firdhiye iyo Jaamaciidoor ay ka gaadhaan tay rabaan, waxayna nagu kala kaceen. Godhobka sidiisaba marka laga dhergo waa la baaciyaa. Firdhiye iyo faamiligiisa ama Jaamaciidoor maalinta laga dhergo waa la baacinaya. Haddaba idii cadday, maxaa idii hadhay? Waxba idiima hadhay. Firdhiye Shaahe shaqaale uu yahay Xasan Sheekh, kabuu ka daba qaadaa 50-kiisa dollar iyo 100-kiisa dollar. EVC-ga waxaa loogu diraa, EVC-ga ama Hormuuddaa loogu diraa. Heer maanta waxaa la maraya inaad Xasan Sheekh weli tiraahdaa maamul baanu nahay, Waqooyi Bari baanu nahay, Laascanood baanu tagnaa. War waxaan waxaa inilagu diraya waxa weeye tolkiin oo Majeerteena oo shalay idi xoreeyey. Kii idi xoreeyey baad Xasan Sheekh ka raacdeen, ma cid kalea weji u haysaan? Dhulbaahanto horey baan u sheegay, abaal ma leh. Dhiladuna horay abaal uma leh, dhilana abaal ma leh, Dhulbahantana abaal ma leh. Waa same same, dhilada iyo Dhulbahanta waa same same. Xasan Sheikh markuu rabo Dhulbahanto inuu ku danaystana wuxuu dhahayaa wax jira weeye, markuu ka dhergana wuxuu dhahayaa wax jira maaha. Dhilada waxaan maqli jiray marka laga dhergo ayaa lagu kala tagaa. Xasan Sheikh markuu ka dhergo Firdhiye iyo faamiligiisa iyo Jaamaciidoorba, meelaha kale markuu tago ama Koonfur joogo, wuxuu dhahayaa war waxaan waa gobolka Sool keliya, gobolka Soolna maamul ma noqdo. Xalayna waa idi bahdilay, waan ini bahdili doonaa. Xasan iga qora ereyga. Xasan Sheikh dadka u shaqeeya, dadka shaqaalaha u ah, dadka godhobka u ah, siduu xalay Dhuusamareeb ugu bahdilay ayuuna biri ugu bahdilayaa. Xasan Sheikh waa tegayaa, dowlad cusuba Soomaaliyana way dhalan doontaa, laakiin Xasan Sheikh dad badan ayaa godhob u ah. Dadkaa markuu ka dhamaystana sida adhiga ama sida qashinka buu bannaanka u dhigaya.
War waxaa arkay odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaayo inta hadlay maamulka halkan Waqooyi Bari ka reebay maamulada uu sheegayo, yidhi daamiin ma aqoonsani weeye mogta. Ilaase qof Daarooda ma arki kara, sensitive quraanjaa ku kacayse. Qof Daarooda waxaysta markuu arko quraanjaa ku kacda, saasaa balaaya ugu kacdaay. Qaybta qabyaaladaa ku kacda oo maamul goboleedyada xaafadihiisa tirinaya, hebel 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 ku haya.
Arkay xilligaanoo kale markay soo gaadho oo Xasan noocaa u hadlo, siyaasadda nimankan Daarood dadka rangareeya oo annaga waa laga jawaabayaa. Marka Xasan hadalkiisa, Xasan oo annagana dhegeyso, odagaagan qorqoroofan baa la hadlaya. Waraya nimankaa Waqooyi Bari iyagoo dowlad samaystay oo ciidan samaystay oo nidaamkooda sugtay oo xorriyad iska qaaday heeryadii Somaliland oo calan taagtay oo halkaa deganoo nidaam iyo system samaystay baad kula dhuuqda dee. Warqad xun cadiya abayna kaa soo doonteen, warqadiina waa u diiday. Deeqaha caalamka adduunka aad kaga tuugsato magaca Soomaaliyana wax waa diidayna ka siisidee, waa ka reebta. Sababta aad uga reebtay oo ayaga dhan aad gasha u gelinaysa, iyaguna kuugu arkaan khayr qof qaba, khayr ma qabtide, qof iyo iimaan kala ay kuugu arkaan. Dee madaxweynihii Soomaaliya taa waxaad haysatid bay wax ku leeyihiin, kaama tuugsanayaan waxaad haysatid dee. Tuugsi ma ka aha dee, khasab iyo bigidhi baa ku siinaysaa. Haddaada ku siina waa noolaanayaan. Noloshuna adiga kuguma dhex jirto, nolol uma haysin nimanka Waqooyi Bari jooga. Dowladnimada adiga kaama rabaan. U fiirsa hadda hadalkayga, wadagaa qorqorofan baan ula hadlayaa, hadba meel isku calliqaya. No, ayagoo dowladaba bartaa degan oo dowladnimo samaystay oo xaafad keliya ah baa warqad xun celiyaa lagaa soo doontay, warqadiina waa diiday, kuumana dhutini, bartii bay fadhiyaan nimankii, wixiina way haystaan weli. Shabaagaha iyo adduunka asaa u soo maleegto astir ku kala furfur. Gabadhii Fahiime ahayd baa muhiim inta uu aragtabaad Somaliland ka tuudha, wax walbaba ku bixiyo. Waa is ogna annagu irir irir sheeka abaa bilaabatay, xaggaasaad gabadhii ka halgaadi. Ma gabadhaa marka Dhulbahante ilaa haddir qalbadaa ku jabani gabadha miyaa Dhulbahanta marka? No, hal 70 milyan oo qofa weeyaan oo go'aan ku gaaray inay dowlad noqdaan oo halkaas istaagaan oo ummad dambe aysan daba fadhiisan. Shareecadaada xuntaad la wareegayso adduunka kula tugsanaysin dabna cadde ma rabaan. Soo warqadda celiyada umadi maxay Dhulbahanta kaa soo dooneen? Warqad xun celiyaa bay kaa soo doonteen, ma wax kale kaa soo doonteen? War ma wax kale Xasan oo haysatay gurigaagiina waa aragnaa annagu ye. Waxa lay ninkaa kabka tolanaysa baa le kabiisaa la eegaa. Laa Xasan Baraf baa la hadlaya anugu. Waxa nimankaasi kaa soo raadsadeen aad haysatay warqad bay ahayd, warqaddii xuntahayna diiday aad kaana soo tagoo meeshoodiiba joogaan. Hadday ban qiyaama yihiin iyo hadday ban adduun yihiinba bartaasay fadhiyaan. Inaad sheegto social media ka sheegto inay maamul goboleed yihiinna waxay caawa ay kaaga baahan yihiin ma lahan. United Nationka iyo adduunka iyo caalamka oo dhan baa meesha inta ka dhacay dagaal sokeeye cudud iyo ciidan inay kula soo laabteen wax iyagu ay doonayaan adduunka oo dhan baa og. Adduunkan Ilaahay oo wax la weydiiyana annagaa wax weydiina kaala annaga afkana qabadee, annagaa dira maamul khasab uga dhigayna, annaga waa kugu fahna qabyaaladda ilaanay. Waraa dadkay qabyaaladda ma fahmaanba, soo ma ogdin? Hore aniga reerkani dhala ambadka qabyaaladda ma fahmaan de. Xasan maamul goboleedyada uu tiriyo oo dhan nimanka ilmaadeeradiisaas kale. Halka xabo yarkoo meesha kasoo biki wax yirina wuxuu taagan yahay ma jiro maamul goboleed maaha, ma sheegayo. Yaa share out kaaga baahan adduunka iyo Kongareeska Maraykanka iyo Canada ilaa Yurub? Annaga saa u hoganayno fadhine, ma share out bay kaa rabaan nimankani? Maxaa taha dee Xasanow? Maxaa taa walaal? Soomaaliyaan annagoo dhan inta iskugu nimid, Digil iyo Mirifle, Jareer iyo Jareer Weyne, beliya baas inta isu nimid baa lagu doortay. Haye, annaguna annagoo keligeenoo xataa reerkiina wadan baanu Kongareeska fadhinaay. Eedii maalin walba halkaa gabadha yartaa oo Ilhaan Cumar aad saa uga qanuudaysaane. Wixii hadda ka dambeeya waxaan ku dhawaaqay nimankaasaan la jiraa anigu Waqooyi Bari. Haa, wixii hadda ka dambeeya dhagaxyo soo daadiya, bartaasaanba u fadhiyaaba. Carkaa wurke isdhaqaajiya baan ku iri, dib dambe ugaba soo horjeensan mayaba. Xasan soo muusa soo hadlin, nimankaasaan anigu la jiraa. Haa walaal, dhalasho ma tirmato dee. Annagaa Xasan shar awd noogu samaynaysaa maamul goboleed xaarkay kaaduu ka buuxaan. Haa,